Celin karay.
Yaa wariyaa Faaduma, wariyaa acuud tamaandho free, tamandho free, free ku soco.
Cabdilqaadirow, Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye, aamu iska soo baxay albaabka intuu saa igu soo xidhay, albaabkii igu soo xidhay oo soo xidhay albaabkii ii xidhay qolka ayuu iska soo baxay. Meeshii soo fadhiistay, qolkiisii galay. Qolkiisii markuu galay ayaan furaa sariirta intaas ka jiifsaday ilaa lii dhaariye ko iyo gabis ku siiyo ma jiifsa iska dhigay. Inantii way u timi meelaysu soo dhundhunkayo, cabaar dhabtiisi kusoo fadhiisatay, cabaar lasoo sheekaysatay, cabaar garhkiisi kusoo ciyaartayo. Hadhow bay ii timi. Ay tir, gabadhii baan kuugu yeedhayaa. Wadnuhu isaga rug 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 buu leeyahay. Albaabkii markay saa usoo furtay, aragtay inaan sii jeedo jiifo, aayar bay ii xidhay. Waxay ku tiri, gabadhii way jiiftaa. Cabdiqaadir oo habeenkii oo dhan sanqar yar haddaan maqlo, hala alla, kuwa hadday koolkii qabteen, tolaayaad mindiday calool ku jabtay, tolaayo mindiday calool ku jabtay, iminkay koolkii qabteen. Sanqar yar haddaan maqlo, hadal yar haddaan maqlo, maaragtaa muusigii koolkay qaadaya. In yar haddaan habeenkii oo dhan saa dhegta u taagay, miyaa seexday? Iyagoo seexday xitaa anigu waxaas lahaa iminka, haa, iminka waxay la aamuseen, iminka waa dhintay, waa halkii u dambeysay. Habeenkii dhan qolkan dhex wareegay.
Laakiin waxay tahay gabadhii ugu doqonsanaynta sheeko ka dhegeysanaya horta. Gabadha garan weeye xitaa guriga baxsoo hodheel galo oo sanqadhii dhegeysatay miiradii. Weliba adigu haddaad miira ahaan waxba ahaan miin weyntiyo miiradii dhegeysanaysaa. Free caaw miin weyn, miin weyntii caaw waxa usoo hoyatay ceeb aan inaba caadi ahayn. Caaw miiradii waxay ka qoslayaan gowsaha. Gaag, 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 gaag. Ku soco.
Cabdiqaadir oo habeenkii o dhan qolka saan u dhex wareegayay, saan marba dhinac u wareegayay, saan marba dhinac u ruqaansanayay, saan marba gidaarka dhegta u saarayay, gidaarka wax iiga dhex sanqadhay, saan aha ma maqashaa sanqadha? Anigu isla sheekaysanaya. Waagii ku beriyay. Waagii markuu beriyey, gabadhii cunto ii keentay. Cuntadii baan cunay. Indhuhu way bararsan yihiin, madaxu afar gidaar buu ila egyahay. Xalay miyaan seexday? Masayr ba hadda kow iiyahay. Marka islaantii yarada fariida ahayda inkaar qabtadii warka ii keenaysay, bal maxay iigu keentay, bal maxay igala soo doontay? Markay warka ii keenaysay maba masayrba, maba masayrinba, masayrba hadda caawa kow ii yahay. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa aan halkii sidii u joogno oon halkii quraacdii ii keentay oon quraacdii cunay. Quraacdaa iga dhaadhacaysa, miyay iga tegaysaa? Halkaa ii mari mayse. Baan ku yidhi, walaal, Muuse ma jooga? Markaasay igu tiri, maayi, uu baxay, saaka uu kalahayba, aroortii hore u kalahay. Markaasaan ku iri, okay, waay, banaankaas isaga baxaya, banaankaan kusoo leersanaya, kuleyl baan dareemaya maanta. Ma kuleyl baa jira mise anaa moodaya? Markaasay tiri, maya, anaa kuleyl ma dareemeyno, waa nimcaysatay xalay, nimcaysatay, kuleyl baan anigu dareemaya, banaankaan u baxaya.
Yaa adigu kuleyl baa dareemaysa, iyadoo xagga nimcaysto qabowday iyadu.
Haa. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo banaankaan u baxo, waxa meel aan aado garan maayo, meel aan u dhaqaaqa, laakiin waxaa sida banaankaa hore bal iska fadhiiso meelaha waatu yiri biran banaanka isku arkeena ee suuq markuu suuqa ka imanayso aad banaanka ugula hadashid. Banaanka markaan u baxeen, banaankii hore u baxay, bildinkii ka dhamaaday baa gaari halkaasoo taagan, leerka big wac, big wac, big wac, big wac la iga siiyey. Saasaan u eegay, waan gartay gaariga inuu ku jiro. Waan dhaqaaqay gaarigii, meel yaroo luuquu taagan yahay guriga ka dadban. Gaarigii baan aaday. Gaarigii markaan aaday, daaqadii shirkii buu saa iga furay, waan galay. Mar alaana markaan saa u galay baan ku booday, timaha jiiday, garhka jiiday, feer la dhacay, qaniinay.
Adu Muuse maad ka Adag tahay, adu Muuse maad ka adag tahay.
Yaa ku dhici karayna bis adigu caawa ilay garaacaa doonaysaa rooyo ow e heedha waan kuu jeedaa. Anigu muusaan rifay, qaniinay, xagtay, feeday. Markaas wuxuu leeyahy, waay waay, adigu maxaad u timi? Maxaad soo doontay? Gurigaaga maad joogtid? Aniga wax kastaad igu tiraahdo samee waan kuu sameynay, bal hortayna keen hotel ku geey. Waan tagnay, hotel baan tagnay. Wuxuu igu yiri, gabadhan waan guursaday, wax kastaad tiraahda ii qaban waa kuu qabanaya, culayskuguma hayso, hal wadan kulama joogto wadankan. Anigu ninkaa safarka baan markaan ku nasanayana gurigaygana ku nasanaya, markaan Kenya ku nasanana gurigaagan ku nasanaya, kaama raago, waqtigaagan kuu imaada, biil kuuma yareeyo oo kuuma xisaabiyo. Hooyaday guriga u dhis baad igu tiro, jagadii waa aniga iibiyo, gurigii waa aniga dhisaya. Waxaad igu tiraahda ii qabo waan kuu qabanaya, laakiin may ahayn inaad timaado.
Hadda waad sigatay. Ina bisad hadduu kugu fadhiisan lahaa, maxaad samayn lahayd? Waxaad samaysaa wax alaale waxaad rabto idheh, laakiin gurigaasna ha ku noqon. Waan ku kaxaynaya, waan ku celinaya. Intaan gaari intaan rikaabsanayno keliya ta halkaa hoteelkaa joog. Habeenna kuu iman maayo, maalin baan kuu imanaya. Waxaan ku yidhi shuruud: naagta waad khiyaantay, adna waad khiyaantay. Iyadana umaa sheegin aad naag qabto. Waxaan moodaya markaa inaanu u sheegin naag, laakiin way ogtahay inuu naag qabo. Iyadana umaa sheegin, adna imaa sheegin. Shuruudeyda koowaad waxa weye intaad iyada wacda waxaad ku tiraahdaa naag baan qabaa, caruur ii dhashay. Waan odhanaya u wacay, ii waran Ibrahim, fiicanta, alxamdulilah, maasha Allah. Horta gabadhii waagii soomaad ogeyn? May, gabadhii waagi ma de waanigi gabadh baan qabaayo, xaas baa ii joogto, xaaskii wadankii waan ka keenayo, Kenyaan dejiyayo, inan bay ii haysayo, saddex wiil oo kale ii dhasho, afar caruur ii haysa. Haa, maasha Allah, Allaha kuu barakeeya ku tiri. Waxaan aaminay markaa inuu iminka u sheegay oo iyadoo ay aqbashay. Waxaan ku ihi haddaad u sheegto oo iyadoo ay aqbasho, ka xanaaqi weydo, aniguna waan aqbalaya iyada. Way aqbashay, ilaa horeyba u ogeyday. Khalaas, markaa masayrkii baa iga soo xidhmay. Waxaan ku ihi walaashay dhoofay u waalatay, walaashay waa inaad leyn process u iibiso, waa inaad Kenyana guri iiga iibiso. Waan samaynayaa buu yiri labadaba. Waan iska degay, dar alle ku deg, anigaa nafteydii dejiyey. Cabdiqaadir, hoteelkii baa la dejiyey. Habeenkii hoteelka keligii baa iska seexda. Subax habeenkii gurigiisuu aadaa, subaxii buu kasoo jarmaadaa, maalintii uu dhan buu Mosambiik saa iisoo wareejiyaa, meelaha la tago, meelaha loo dalxiis tago, maqaaxiyaha, suuqa, moolalka. Maalintii anaa iska
Ma qabowday markaa?
Haa. Maalintiina anigaa iskale, habeenkiina iyadaa iskale. Weli waa lay qarinayaa, lama odhan wadankay kula joogtaa, weli laguma odhan. Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaaye.
Adkaatay.
Intaa dadka ku
Adkaatay, samuurada ka dhiga guys, adkaatay, samuurada ka dhiga. Mozambique baa wax ka dhacayaan hadda, dab baa la soo shidaya. King, anu king ma la jiraa wallaahi. Inta king la jirta gacanta soo taaga. King baan la jirnaa, tamaandho caawa garaacayna. Maxay soo doontaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markuu yiri berri baan baxaynaa, berri baan baxaynaa oo berri iyo arki maysidoo berri kuu iman maayo, waayo berri gaarigii rikaabkii wixii baan toostoosinayaa, habeen dambena waan baxaynaa uu igu yiri, oo aan ku yiri haye. Ayaa dee awel maalintii isagaa ii iman jir, suuqa soo wareejinta, maxaad maanta qabataa? Haa, iminka tala keenay, kiin u tag, isa soo qarxi, u sheeg inaad xaaskii ka weynay tahay, iyana ay miiradii tahay. Waxa weeyaan una soo mahadceli, waa gabadhii wanaagsanayd gurigeeda kugu soo dhaweysay, martida kaa dhigtay. Waxa weeyaan ha tag baa ii soo baxday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan dhaqaajiyay. Balaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guurso, balaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guurso. Waan dhaqaajiyey, waan dhaqaajiyey.
Halo Sisi Faama, ina kala saara team Tamando iyo team King, ina kala saara. Hadhow marka tamaandho la tumo hanagu daaranne. Ku soco, anigu team King baan wataa. King, ku soco.
Waan dhaqaajiyo, gabadhii albaabkii ku garaacay oo albaabkii iga furtay. Albaabkii markay gabadhii iga furtay, fag ka siisay, salaamu calaykum walaalkiin, ii waran? Waan fiicanay walaal, soo dhawow. Soo dhaweysay gabadhii, fadhiistayo, sharaab iyo adduun ii keentay, sharaabkaygii adduunkaygii balmaan iska caba, iska aamuso, saa u eegay gurigiiyo walaasha gurigu sidii buu kiliin u yahay, uunsigu saa uga boodayaayo. Markaasaan ku uri walaalay qalbigay, horta waad ku mahadsan tahay inaad soo dhaweysay. Waxaan kuugu imi maanta mahadnaq. Waad ku mahadsan tahay inaad soo dhaweysay, waad ku mahadsan tahay inaad gurigaaga marti iga dhigtay, waad ku mahadsan tahay inaad maryahaaga ii xidhay, waad ku mahadsan tahay inaad gogol aad leedahay igu seexisay, waad ku mahadsan tahay inaad cadarkaaga ii marisay. Waa intaas horta waa mahadnaqaaga, jasaaka Allahu alfa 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 khayr. Taasi waa mahadnaqaaga. Mahadnaq labaad baa jira walaalay, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh boqorada baa tahay.
Adiga Mahadnaqeeba waa minweyntii iyo miyaradii mahadnaqaysaa. Waa taariikh wey, taariikh.
Gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh boqorada baa tahay, gabadh aan la quuri karin baa tahay. Ninkayga hebelna naag adiga kaa wanaagsan oo uu heli lahaa maba jirtaba. Markaasay tiri maxaad ka wadaa ninkayga? Dee ninkaaga waxaan ka wadaa, ninku waa ninkeenii ee hebel, anugu gabadhii weyneyd baan ahay, adna tii yareed baa tahay. Markaasay tiri yaa Oo naagtii layla qabay baa tahay ood intaa guriga ii dhex jiiftay, kalarka inta ay qabatay ay gebigaygii bay dallacatay. Lugahaygii waxay keliyaheeday joogaan, lugahaygii keliyahayday joogaan, Madaxaygiina madaxeed saasaa laga wadaa.
Ku sidaa. Ku soco king, ku soco king, soo wada qoda, ku soco king, waa lagu sitaa Faadimo, lugaha firfir.
Waa sidaa royal, lugahan ka siinaya firig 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 firig, lugahan ka firig firig siinaya, saasaa lai sidaa. Markaasaa na igu dhagaroobin, na walaal ha igu dhagaroobin, na walaal aniguna kuu mahad celiyaa kuugu yimid, na walaal shaydaanka iska naartii aan lahaa. Cabdiqaadir intay saa dhulka igu dhufatay rug oon jilba jilba u dhacay ay igfaadh ratow ratow ratow. Markay foorarsanayso dee dherer awgii foorarka wuu dhibaya. Ratow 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 markay kaga siisay, oo anigu waxaan isku dayay inaan iska celiyo. Markaa iska celi baan isleeyahay, yar xagxagaan isleeyahay, bal timaheedii inaad gaadho, timihii miyaan gaadhaya? Saa hadday iiga istaagto walaahi inaanan gaadhayni. Ri iyo awr is ag taagan baan isku noqonaynaa. Ridu awrka miyay gaadhaysaa afkiisa iyo wejigiisa isagoo taagan? Awr taagan iyo ri hoos taagan baan isku nahay. Cabdiqaadir oo xusulladii i murxe marba dhinac bay ii jiidaysaa, marba dhinac.
Ala walaabtii Ma baryaysaa markaa?
Baryadu maya, markii horaan baryay walaalay igu dhagaroobin, dee watii laygaga sii daray. Imika waxaan isleeyahay naftu maar bay baxdaaye, bal firig firig dheh, bal waxay wuxuun dee ku samey aad iska celin karto. Ilaa naagtu waa naag layla qabe. Waata saa ii jiiday, waata marba dhinac i jiiday, ruugagii i murxe, xusulladii i murxe. Cabdilqaadir oo meel halkana intay saa ii soo jiiday oo miis yaroo halkan oo caruurteedu waraaqa ku jarjarayeen maqas yaroo saarnaa soo qaaday oo igu fadhiisatay. Jajabay anigu feedhihii ima noola ayay timahaygii saa u jarjartay. Saa timo dhaadheer baan lahaayo, timihii intay saa u qabatay bay jarjartay. Kadhe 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 kadh kadh kadh, way hoorhooshay si xaasidnimaa dee ay dhinacan timihii ka dhamaysay, dhinacan in yar yar ku reebtay, dhinacan haaf ka dhigtay, dhinacan waxaad moodaa raisla la yiri timaha sharax.
Waxaa tahay minweyntiis tiri soo aarsay loo soo dhukuray.
Haa.
Sheekada ciwaankeeda waxaan ka dhiganaa minweyntii loo soo dhukuray. King baa ku dhukurisay, free king, wala king waa wataa. Ku soco ragga, waad maqlaysaan. Ninkii raba inuu guursado gabadh king la yidhaahdo, xoog weyn ha guursado.
Dabeedna waxaa dhacday talaa caawa royal way igu baashaalay, iskaga kay baashaal waa nasiibkay. Balaayada guur bay ku tiraahdaa ama guurso, balaaya igu tiri guuro halkaa intaad aado naagtaa raadso ina bisad dherer la eg. Anigoo foosiyo dharar la eg baan ina bisad gabadh dharar la eg raadsaday, ma wax isku dhigmaa? Waa ta saas timihii ii jarjartay, kadhe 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 kadhe, ka timihii hoolhooshay. Guriga waxaad moodaa rayiisle qof inuu haysto. Cabdilqaadir oo markay feedhi la dhacday, markay ii jiiday, markay timihii hoolhooshay, markay daashay, markay bahalkeesay, ayaan markii dambe naqasku igu dhegay, culayska igu fadhido, ayaa waxaa idhi: Ilaahow, rabbi ow, raxmaanow, ilaahayow, ilaah waalidkay weligay kama xanaajin, ilaahu ninkayga weligay kama xanaajin, ilaahu salaadaan tukan jiray, ilaahu sadaqadaan bixin jiray maanta igu badbaadi, ilaahu qofun kadinkaa iiga soo geli, ilaahu dadkii dadka kala qaban jiray.
Miyaa ku maqlaysaa?
Ya maya, niyadan ka leeyahay, iyada maqlaysa maahe.
Maxaad leedahay?
Niyadan ka ducaysanaya, ducaa u sir baa la yidhaahdaa.
Maxaad leedahay markaa?
Niyadan ka ducay maxaa leeyahay? Ilaah rabbi oo raxmaan oo ilaah waalidka weligay kama xanaajin, ilaah ninkayga Muuse weligay kama xanaajin, ilaahu salaadaan tukan jiray, ilaahu sadaqadaan bixin jiray, ilaahu maanta igu badbaadi, ilaahu tan igaga dulkici, ilaahu qof hun kadinkaa ka soo geli, ilaahu dadkii dadka kala qaban jiray maaye oo dadkii dadka kala qaban jiray ow inaa dhahda iga haysa. Cabdilqaadir ow intay saa ii rogtay oy halkaa dhuuntay qabatay oon fasaxay saaka salaadii oo indhihii caddeeyey.
Maxaa fasaxday?
Oo naqaskii igu dhegay fasaxay mar qof dhuunta la qabto cunaha la hayaa haynaya.
Ma fasaxdayba?
Fasaxay.
War caawa minweynta caawa la ceebeeyey, caawa miyaradii farxadeeda wey.
Kiliibkan waa inaad miyaro kasta u sheegaraysaan. Caawa miyarooyinku waa farxadoodii. Free min weyn waa. Haye.
Ma qof dhuunta la hayo, ma qof dhuunta la hayo, alla rooyla waxaa asaasinayaa inaade ma qof dhuunta saa loo hayo ayaan fasaxayn.
Haye.
Halkaa cunaha intay saa ii qabatay oo lugaha ka firig firigsiinayo oo indhihii casaadeen oo firig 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 oo mar hore fasaxay ayaa albaabka waxaa kasoo galay Ilaahay amarkii, ducadeydii Ilaahay iguma qadina, Muusa kasoo galay.
Haye.
Muuse markuu soo galo iyadii iga dul jiiday oo iga furfuray, iga jiido, saa u qabtay. Miyaan eegay? Gurguurashaan kaga soo baxay gurigii, gurguurasho. Timahaygii waxaad moodaa in shaydaan ku galgashay. Masar ma sito, kaba ma sito, diracaygii laabta waa ka jeexan yahay, kilkilaha waa ka jeexan yahay, xagga dambe waa ka jeexan yahay. Waxaad moodaa naag waalan. Waan soo baxay, naqas ma qaadan karo. Waxaan isleeyahay bal hawada u bax, naqas inaad hesho. Gurguurashaan kaga soo baxay gurigii, gurguurasho. Banaanka bildhanka markaan soo baxo oon ka fogaado, weliba halkaasoo kala tegay ayaan fadhiistay naqas inaan qaato. Markaasaan naqas qaatay, markaasaan hawo helay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adoo dhinac ku dhukurayay, dhinac kale bahalaysay, kabihii ka soo cararay, diracu ku jeexjeexmay oo ordaya.
Ha, gurguurashaan kaga baxay guriga, gurguurasho, orodka ma orodkii digdigta ahaa, gurguurashaan kaga baxay guriga.
Haye.
Banaanka hore haddaan fadhiistay oo naqas qaatay, alxamdulilah, Ilaahay markaasoo furay. Ruuxu maxay ahayd? War ma hal baa kugu fadhiisatay? Maawar qooqan baa kugu durduriyey? Muxuu ahaa? Bini-aadan ma ahayne. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Nin dheeraa ma garanoo sooraan dili jiray, jawaan dili jiray, ninkii dheeraa jawaan dili jiray. Kii uunbay adigu balaayo xoog weyn oo saa kuu garaacaysa uun ood iska celin kara.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdulqaadir oo banaanka markaan fadhiistay, halkaasaan qayladooda ka maqlaya. Markaasay waxay leedahay gurigaygii bay timi, waad la ogeyd, khiyaanoolaa tahay, waad i khiyaantay. Markaasuu qaboojinaya, uu tejinaya, markaasuu wuxuu leeyahay istaji, shaydaanka iska naar, anigu lamaan ogeyn in anigu kumaan khiyaamin, hay odhan waad khiyaantay. Anigu waan kuu sheegay shalay markaan guursanaya inaan gabadh leeyahay, xaas qabo, ilma ii haysa, laakiin anigu gurigaaga inay joogtay maxaan ku ogaa? Anigu guriga maalintaan imi gabadha maan arag. Aroortii waxaad igu tiri way baxday, dib u dambaysa umaan arag. Saan ku ogaanaya anigu gabadhii guriga timina gabadha ahayd? Kumaan khiyaamin anigu. Iminkana stage gurigayga igu timi, waa khalad inay gurigaaga kuugu timaado. Adigaa bedilay, hadeer waa dilan tahay. Waxa weye iska celisa hadday guriga kuugu timi, shaydaanka iska naar, gurigaaga dhaqo, raalli ahow. Iyadii buu maslaxaya. Anigu halkaasaan fadhiya, naqas baan qaadanaya. Ilaahow maslaxa ma ahaane, $150,000 xitaa muu siiyo.
Waxaad taagantahay alxamdulilah.
Cashar soota laga dhigay.
Mozambique ma kusoo noqonaysaa?
Ilaah igu soo celin. Maanaa kusoo noqonaya, maanaa waalamta ana wiil qaba.
Mozambique daba miyaa lagaa maqli doonaa?
May.
Alxamdulilah.
May.
Haye.
Deedna waxaa dhacday, Cabdulqaadir uu soo baxay isagoo xanaaqsan. Naayna ka shalmadaydi iyo kabahaygii buu sidaa shalmadaydi iyo kabahaygii ayuu gacanta ku sidaa. Kabihii hagteeda ku tuuray, xidho kabaha, shalmadaydii naa is asturbal. Dadkii way bildanka daaqadiisa iga daawanay, waxay leeyihiin, naagta waalan miyay waalan tahay?
Inaa lillahi.
Shalmadaydii baa soo rogoogtay, gaarigii soo kor, gaarigii baan fuula. Miyaan ma hadlayaa? Ma hadal baa iga soo baxaya? Meelahaas booteynaya daaqada gidaaradaas yahay weygaa baabuurka hortayaan daawanaya, indhaha maana isaga siin karaya.
Waa ceebaysanta lagu soo garaacay, kabi baa lagu keenay be.
Gacmaha meel kasta sulka markaa saa usoo jeesto
Faaduma,
meel kasta way damqanaysaa.
Far baa ii taagan, Faaduma.
Hee.
Ilaa adigii fasaxay, adigoo sida u fasaxan ba gaariga la fushay.
Haa, why not? Xaggaan kusoo maydhanaya? Meeshaan ku maydhanaya waa meel halkee ah?
Markaa Muuse ma cadar ma siistay? Gaariga ma ku buufiyey?
Cabdilqaadir saa haddii loo saro dhiig ka iman maayo, cadhow jiq yahe, muxuu cadar iyo nin kibirsan sida rooyalo xasuusanaya, cadar isku shube, cadar iyo miyuu xasuusanayaaba. Deetana waxaa surku saasuu ii xanuunaya, gacan kasta way xanuunaysaa, feedhuhu way iskaga dhaafsan yihiin, lug ma qaadi karayo, timihii madaxaygi waa hoolhoolan yahay. Markaasaa markaan usoo eego isaga, alalaala, surka surka, war waan dilanahay, dhakhtarigee. Markaasuu yiri dhakhtarku mid dhakhtar ku geyn maayo, dhakhtarna ma rabtida, kibir baa ku hayeena keen. Hoteelkii buu igu tuuray, halkaa fadhi joog, cuntuu ii keenay, cuntadaa cun, caawana waa baxaynaa, diyaar garow. Wuu iga tegey. Halkii baan jooga gacanta markaasaa waxa igu turturiyey muxuu ahaa, inkaar Ilaahay kugu rid, habaar bay igaga hadhay keliya. Saa haddaan jeesto kelida, alla kelidana way damqanaysaa, feedhii iskaga dhaafay, alla ruuga, alla lugta, alla saan u lahaa baan gaadhigii safarkii kusoo korna. Waxaan imi walaashay, waxaan u imi iyadoo timahaygii aad moodo shaydaan ku galsho. Ndhaa walaal, timahaaga quruxda badnaa maxaa ku dhacay? Waxa bilaayaa ku dhacday walaal, wax ku dhacayna ma aqaani. Carruurtii maysii haysay? Ninka uu ku kaxaynaya, uu ku dhoofinaya, diyaar garow, boos buu kuu iibinaya, waa timaha iyo mar dambe ku weydiin, dhoofkaan ku mashquulinaya. Ilaa walaashay odhan kara maanta naagtii yaan dagaalka ugu tegay, halkaa intaan ka safray mustambigaan safarka ku tegay baanigii soo garaacday, ma odhan karayo.
Waa meeradii loo soo dhigtay.
Naa isdiyaari. Markaasay igu tiri waaya, iska tegiye isagiiyo Cabdilqaadir oo halkaygii baan edab ku yeeshay, halkaygii baan edab ku yeeshay. Walaashay broseskii buu u iibiyey, walaashay way dhooftay, UK bay ka degtay, reerkayagii way kaxaysay, reerkayagii oo dhan. Aniga iyo caruurtaydii baa ku hadhay. Aniga caruurtaydii markaan ku hadhnay, ilmo kalaan u dhalay, ilmo kalaan haddana u dhalay, ilmo kalaan u dhalay. Gabadhii magaceeda xitaa ma soo qaado, magaceeda xitaa ma soo qaado. Inaan idhaahdo naag baad qabtaa, inaan masayro iyo inaan idhaahdo iyada maalintii saad u dhunkanaysa iyo saad laabta ugasida slow kista, inaan waxaa ka sheekay iska daaya, magaceeda xitaa ma soo qaado. Deetana waxaa dhacday, halkii haddaan sidii u joogay ayaa maalintii dambe waxaan ku yidhi, anigu waxaan doonayaa inaan anihow anugu aan dhoofo ood i dhoofiso. Wuxuu yidhi waan ku dhoofinayaa, laakiin anigu Afrika hadda nolol ku
Guys, like ilowdeen. Guys, please, hal mar like saara inta ilowday. Hal mar taabta ku soco.
Wuxuu igu yidhi anigu African hadda lacag ku haystaa. Maadaamaan Africa lacag ku haysto, anigu waxaan ku odhan lahaa iska joog, Zambiaan ku dejinayaa, halkaasaan waxaan kaaga kireynayaa, halkaasaan waxaan ka furtay xafiis ballaadhan, xafiiskaas waxaad ka noqonaysaa cashier, halkaa iska joog, waddanka igula dhaqan, haddaad rabtana waan ku diraya. Waxaan ku idhi waayahay. Zambiaan usoo guuray, xafiis weyn buu furay, xafiiskii baan halkaas ku hayay. Gabadhii Mustambiigna xafiis kale ka furay, xafiiskii kalena gabadha kale u dhiibay. Anigu xafiis kalean maamulo ka ahay, iyaduna xafiiska kale maamulo ka tahay.
Laakiin Mozambique
Alaab markaan xafiiskaa ka tago waan wacaa. Halow maamule, maamule kiin, alaabta noocaasa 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 gaadhiga soo saar. Okay.
Yaa.
Ha.
Maxaa ku dhahdaa marka wacay?
Haade iyadu markay xafiiskaas xafiiskan wax uga soo baahatay, ilaa xafiiskaas maamulo ka tahay, ganacsiguna isku xidhan yahay, way la soo hadashaa: halow maamule tamaandho, alaabta noocaas noocaasaan u baahannahay, biliis adoo raalli gaadhigaa soo saar. Ganacsi baa naga dhexeeya. Marka aan wada hadlayno nin nagama dhexeeyo ganacsi, ganacsi baa naga dhexeeya. Inantii waxay u dhashay lix caruura, lix caruura u dhashay. Anigu sagaal wiil baan isugu xejiyey. Waxaan dhahdaa gabadh baan rabaa, sanad kasta gabadh baan rabaa, gabadh baan rabaa. Haddaan gabadh yar dhali lahaa, dhashan waan ka daalay, waan iska dayn lahaa. Maalintii dambe xajkaan tagnay, xajkaan kusoo ducaystay, ilaahow ina yar trip ugu dambeeyaan istijaabinayaa, ina yar isii. Waan soo noqonay, lowtir baan xareynay, ina yar baa Ilaahay isiiyey. 10kii caruur ahaa baan u hayaa. Sidii bay u degan tahay gabadhaas Zambia, halkaasay ku weynaatay, caajigeeda way isla joogaan. Gabadhii kale Kim waxay noo degan tahay Mozambique. Waan wada xidhiidhnaayo, laakiin markaan ganacsi ka wada hadlayno baan wada xidhiidhnaa. Wax maana nama dhex nooma dhexayso, waa caruurteeda eedadood. Waxa weeyaan wataa noloshii markaa waa la qabsan.
Oo hadda kiin waabaad iskala qabsatay.
Waa isla qabsanay. Muuse ayagii mid saddexaad ma raasina, labadayadii unbuu nagu ekaaday.
Wallah caawa sheekadana qosol midhan bay ahayd. Wow, laakiin caawa waxaa loo yaabaa yaa min weyntii caawa la ceebeeyey. Free min weyn. Okay.
Adoo aarsan miyaa lagula qaba? Ayaa doonaysaan mar kale in lasoo garaaco? Waa xaasidintiin ku xaraan mar kale inaan u tago laysoo garaaco.
Okay, Yaasir baan deg deg u gelaynaa, si deg deg ah, si toos aynu Yaasir u gelaynaa caawa. Yaasir waxa waaye only one party sida caadiga ahayd. Yaa diyaar muuti one party caawa? Haa dhahdee yaa.
Caawa waa gabagabo. Ma part bay ku dhammaan, ma laba part bay ku dhammaan, yaa og caawa, laakiin waan gabagabeynayna.
Yaa.
Marka ha.
Ma dhamaanaysaa?
Caawo Yaasir, caawo Yaasir waa gabagabo. Na aarso. Yaa doonaysaan mar kale lasoo garaaco? Xaasidiin aan laga xaasidsanayn tiimaad kaata.
Ma anu caawa hal party le joogi karaa guys? Iga qalay aan balanaan leyno, waana daalanay inaan labisanay. Ma argaysanaya balanaan leyno. Hudheelaa tagaa, inana saas usoo fadhiisanaynaa. Waxaan leeyahay walaalo, markaas leedahay hee, laakiin inta xagga joogtaa ma weydiinaysaa miya? Kamaradaas ku furanaynaa, waxaa jeedeeda waa iga maqan tahay no. Xaggaasa ka wada sheekaysananaa, afkaa iskugu gelinaynaa ya. Okay.